Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil 14 sano jir ahaa oo hooyadii xoog looga qaatay, gaalo ay gacanta ku hayeen, ayaa la gowracay dalka Sweden. Wiilkan markii la gowracay kadib, hooyadii booliiska ayay u cabatay, booliiskiina si xun ayay ula dhaqmeen hooyadan Soomaaliyeed. Soomaalidii dalkiina musiibaa ku haysata, dibaddiina musiibaa ku haysata, meel u roonna way garan la-yihiin. Ilaahay inaan u laabanana waa iska dabaalinaynaa oo waan diidanah. Qisada Maxamed Yare iyo qaabka ay u dhacday iyo arrinta xanuunka badan ee reer Sweden ay wajahayaan ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhawaada. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan tuko salaada Ilaahay inta aan lagugu tukan. Waayahay daawadayaal, dalka Sweden akhbaar aada u xun ayaa ka timaaday. Akhbaartan waxay ku saabsan tahay in la gowracay oo la jarjaray oo hilibkiisa bac lagu shubay Maxamed Yare oo 14 sano jir ahaa. Maxamed Yare wuxuu ka mid ahaa caruur waalidkood laga qaatay oo dowladda Sweden ayay la wareegtay. Waxaa la ii sheegay, dad badan oo reer Sweden way daawan doonaan, marka gaaladu ay kaa qaataan ciyaalka waxay u geynayaan qoys kale oo lacag lagu siinaya, ama gaal noqoya ama muslim noqoya, waa nasiibka, laakiin gaal baa loo geeyaa badanaa. Canug hooyadii muslim ay tahay, aabihii muslim uu yahay, isirkiisa muslim uu yahay, qoys gaal haddii loo geeyo waad dareemi kartaa culayska imaan kara. Maxamed Yare waxaa la sheegay hooyadii dhashay inuu la xiriiri jiray, in teleefoonka ay ka wada hadli jireen, xaaladda inay la socotay hooyada, laakiin hooyada 2 maalmood ay weysay wiilkeeda iyo halka uu ku dambeeyo. Markii dambe ay la hadashay dhinaca markaan fiirino booliiska ayay tiri war dhibkan ay haysta, luuqadii hooyad ma aysan garaneyn. Booliiskii ayaa ku jeesjeesay, booliiskii ayaa ku jeesjeesay oo la yaabay. Hooyadii sidaabay bahdil ula kulantay. Waxaana la xaqiijiyey nin oo cunsuri ah oo guriga joogay inuu gowracan geystay. Maxamed Yare waa la gowracay, hilibkiisiina waa la jarjaray. Hooyadii dhashay dowladda kala wareegtay, dowladda qoys bay usii geysay, qoyskii ayaana ninkan hadda dhibaateeyey wiilkan yar ee mustaqbalka lahaa. Waalidiin badan hoos ayay u oynayaan dibadda markaad fiiriso, waalidiin badan way isxin weyeen, kor ayay u oynayaan. Ooyintase wax muusoo kordhiso. Mar haddii ciyaalkaas lagaa qaado way adag tahay in lagu soo celiyo. Ciyaalada la yska qaata markaad fiiriso, waxaa la leeyahay Soomaali kale ayaa u sabab ahba inta badan, ayagaa kusoo jaajuusaya oo leh canugay garaacaysay, oo leh way isfureen, oo leh way isqabaan, oo leh ciyaalka waa lagu tacdiyey iyo waxyaabo kaloo lamida. Marka arrintaasna iyaduna dhibaato weyn ayay ku tahay Soomaalidii dhexdeeda, oo Maraykanka ayaa arrintaas ay ka jirtaa, Sweden ayay ka jirtaa, Ingiriiska ayay ka jirtaa, Norway ayay ka jirtaa. Ingiriiska iyo Norway markaan fiirino, Norway ayaa sidoo kale ah meel halis badan oo owlaada looga qaato hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabayaasha Soomaaliyeed. Maxamed Yare meydkiisii hadda booliiska ayaa gacanta ku haya. Hooyadiina ugu dambeyn waxaa loo sheegay in arrintan la baari doono. Haddii xitaa la baaro, runtii ninkan waxaa la leeyahy nin waalan waa inaga daaya, ayaga qofkooda argagixiso ma noqdo, nin waalan waay waxaa naga daaya la leeyahay. Marka runtii si wada jir ah oo niyad ah aan ugu duceyno hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo walaalaha iyo qoyska Maxamed Yare uu ka dhashay. Maxamed Yare musiibadaas ayuu dhexda u galay, waa la gowracay, gaaladaas ayaa gacanta ku haysay. Waalidiin badan oo Soomaaliyeedna maanta walaac ayay qabaan oo gabdho iyo wiilal qaangaar ayaa laga watay oo gaalo u gacan galay, gaalada gacanta ay ku hayaan, gaaladaas ay rabaan inay waxay rabaan ka samaystaan. Ciyaal xitaa waxaa jiro, sida la ii sheegay, diinta laga saaray oo iyagoo muslimiina laga wato hooyadoodii aabahood, kaniisad iyo balaayo la geeyey, diin iyo anshaxumo la baray oo diinta gaalada ah, sidaasna ay duurka ku galeen. Dhacdadan waxay kusoo aaday Xilli dalka Maraykanka lagu xiray wiil ay dhashay Maama Malyoon. Wiilkan ayaa isaguna gabar caddaan ah gaari ku dilay dhowaan. Laysanka hore ayaa looga qaaday, in uu drugs isticmaalana waa lagu eedeynayaa. Wiilkaas isaguna 8 sano oo xabsi ah ayuu wajihi doonaa. Marka qofka madowga ah ama muslimka ah marka lasoo qabto, isagu waxaa la geynayaa maxkamad, waxaa la leeyahay waa argagixiso. Laakiin qofka caddaanka markuu dhib geysto oo 100 qofood midi uu ku dilo, waxaa la leeyahay dhimarka ayaa looga jiraa qofkan, halayska sii daayo. Reer Sweden tacsi weyn ayaa u taalla, way wada tiiraayinsan yihiin, anagana waan la tiiraayinsannahay. Beer wax dhalay qofka ah oo idaawanaya oo waalid ah wuu dareemi karaa waxaan ka hadlayo. Qof aan weligii wax dhalin waa laga yaabaa inuu dareemi waayo, laakiin qofka dareen waalidnimo, walaalnimo uu ku jiro, waan aaminsanahay in dhacdadan aad ay u xanuunjinayso, uuna u duceynayo, isagoo aan u duceynin uusan ka gudbayn. Bal ila daawo dhacdadan iyo sida ay u dhacday oo Maxamed Buskud uu ka sheekeynayo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Wiilkaas yar Allah u naxariisto oo meesha saaran, Maxamed ayaa la dhahaa. Wuxuu ahaa 14 jir. Waxaa lagu dilay wadankan Sweden oo lagu jarjaray oo meydkiisana meel duur ah laga soo helay. Haddaba wiilkan ayaa wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto waalidkiisa iyo qoyskii qaraabadiisaba, iimaan Allah ka siiyo. Wiilkan Maxamed Yare ayaa hooyadiis waalidkiisa lama noolayn. Dhalinyarada waxay ahayn, carruurta waa taqaaniin qurbaha dee oo waalidkood yani waa laisku wareeraaday. Calaa ay xaal, carruurta Soomaalida iyo meeshaan iyo dadka ajaanibta waa isku wareer. Carruurta waalidkooda aan la joogin oo meelaha kale lagu hayo oo waalidkooda laga qaaday ayuu ahaa. Waxaa haye qoys kale ama dowladda haysay oo cid u geysay, oo carruurta haddii reer laga qaado reer kale loo geeya mugta. Canuga hooyadiisa waalidkiisa laga qaado reer kale la joogo ayuu ahaa. Haddaba wiilka hooyadiisa uu la xiriirayay telefoon, waxbay isu dirdirayeen. Wiilka Maxamed la yiraahdo ayaa hooyo way weysay telefonkiisa mar uu gurigaas kale ka soo baxay, oo sida warbixinta u dambeysay ay sheegtay dhinaca hooyadiisa uu soo socday. Okay, hooyadiisa way wacday, way wacday, telefonkiisa uu dansanaa, meel walbay gashay, way weysay maadaama ayadan uusan la nooleen. Booliskii wacday, booliskii wacday, magaalada Jönköping ay ka dhacday. Booliskii wacday, waxay ku tiri: "Wiilkaygaa maqan, 14 jir waaye, waa la ahay, ee report la iga qoro." Booliskii waaba ku jeesjeeseen layidhi, waaba ku kaftameen luqadeeda, ilan Soomaali waay, waa taqaani annaga Swedishkan afkeena maha mugti, annaga infaad daraarana qaxootigaan nahay, si loogu hadlo waa taqaani, ma fahanti? Marka luqadana aad ay u dhib badan tahay. Hooyo Soomaaliyeedna way iska aheedo si fiican kuley luqadu ma fahansaneen, luqadeeday fahmi waayeen. Marka way ku kaftameenoo wax report iga qoray dhahdayoo report wax lagaama qoraya la yidhi. Xataa turjumaan iyo wax inay u qabtaan xaq u lahayd wadankan, xaq waxaa u leedahay meel walbo taysan turjumaan lagu qabto. Turjumaanka umaysan qabanin. Waxay dhaheen: "Gabar yaroo adigaa dhashay oo 12 jir oo guriga joogto, wiilka geeriyooda ka yar, turjumaan ha ku naqato." Maxay sheegay gabadhii? Reportkii warbixintii sheegtay dee waxba kamaysan qorin. Waxay dhaheen, way ku jeejeen luqadeeday ku kaftameen, waxay dhaheen: "Asaa iska imaanaya oo imaan doonaa." 2 maalin kadibna wiilkii waxaa la helay meyda oo meel sidii Naciimo gabadhii Stock lagu dili jiray maalme mise Stockholm, ha, Stockholm agteeda gabadhii lagu dili jiray oo shaqada ka soo baxday oo ninka cunsuriga daba kacay oo meesha beeraha iskuuga duurduurka lagu dilay oo kale. Wiilkan Maxamed iyo wiil kale ah, qof anaga kasaana khusay, laakiin wiil kale la socda isagana gurigaa la geeyey, meesha lagu garaacay, lagu jirdilay, dhowr saacadoodna lagu hayay. Kadibaa laga kaxeeyey oo duurkaas la geeyey oo lagu dilay, meydkiisa meesha laga soo helay. Marka waa ujeediin sooma, luqad Soomaali iyo kafta kaftan ay ka dhigeen. Marka hooyada qalbiga Allah u qaboojiyo, sabri imaan Allah ka siiyo, xaqeedana Allah usoo dhixiyo. Maamadaas waxay xaq u leedahay, maadaama booliska ay wacday wax u qaban waayeen, wiilkeedana ayada uusan la joogin oo uu reero kale la joogin. Marka arrin aad u xanuun badan waa wallahi, anigoo aad baan uga xumaaday. Marka insha Allahu sabri imaan Allah ka siiyo, wixii kusoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa.